Mudane guddoomiye iyo mudanayaasha sharafta leh, sida aad la socotaan, maalmahan waxaa jiray dhibaato aad u baaxad weyn oo uu sababay wax yar raalli ahaada xildhibaanada. Waxaa wanaagsan inaa runtii ajandahan waa muhiim. Waxaa dhibaato baaxad weyn ka dhacday oo ku dhacday shacbiga degmada Afgooye, roobabkii iyo daadad uu webigii Shabeelle ku sababay oo runtii uu saameeyey tirakoobkii ugu dambeeyey ugu yaraan dad ka badan 7000 oo qoys inuu saameeyey, 2300 oo ka midana ayba ka qaxeen guryahoodii. 2300 qoysas ka badan ayaa yaallo barxadaha ee deegaanada ama xuduudaha u dhexeeyo dhulka deexda ah ee deegaanadaas. Mudane guddoomiye, musiibadaas waxay u baahan tahay gargaar oo runtii gurmad heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Runtii ma aha wax sahlan, ma ahan wax ay dadka reer Afgooye iyo bulshada deggan ay wax ka qaban karaan, ma aha mid dowlad goboleed wax ka qaban karto. Mudane guddoomiye, in la iskaashado arrinkaas, loo gurmado ka baarlamaan ahaan iyo xukuumadda. Dadkaas runtii 2300 ee qoys tiradoodu ka badan tahay ee barxadda bannaanka yaalla, ubadkooda iyo haweenkii ay ka soo baxeen goobihii ay ku noolaayeen iyo quudkii. Mudane guddoomiye, waxay u baahan yihiin gacan gargaar oo deg deg ah. Iyo mid labaad oo iyadana u baahan, mudane guddoomiye, webigaas soo noqnoqday fatahaaddiisa in istaraatiijiyad dheer oo webiga loogu sameeyo qaab uu u celiyo biyaha. Mudane guddoomiye, waa xilligii ay jirtay dowladdii webiga waa la qodi jiray, waa shacbiga iyo dowladda iskaashan jiray, kilomitraa loo qaybin jiray marka uu qallalan yahay. Mudane guddoomiye, marka waxay u baahan tahay hawshaas inaan runtii la dhayalsanin. Gurmadkana dee in mar walbo fataha la yidhahdo gurmad iyo ha loo degmado waxba ma tarayso. Mudane guddoomiye, horta waxay u baahan tahay in dhibaatada hadda jirtana wax laga qabto, midda mustaqbalka ah ee daadadkaas gobollada badan ama Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose iyo Afgooyaba gaartay, in runtii khaasatan Afgooye hadda, guddoomiye, webiga loo sameeyo qorshe iyo oo lagu ballaariyo meel uu biyo celis sameeyo karkaaradiisii iyo ilaa webiga sagxad buu noqday hadda. Biyihii yaroo yimaado, roobkii do'o, xaafadihii iyo deegaanadii buu gaaray. Mudane guddoomiye, marka dhibaatada maanta haysato bulshada reer Afgooye iyo shacabka reer Afgooye waxay u baahan yihiin gacan gurmad, waxay u baahan yihiin dowladdooda. Mudane guddoomiye, miisaaniyadda dowladda waxaa ku jirto account la yihahdo contingency-ga oo loogu talagalay umuuraha degdega ama musiibooyinka dhaco. Mudane guddoomiye, waxaan filaa deegaano badan dhibaato ka dhacday waa loo gurmaday Afgooye, laakiin weli ma hayno arrintiisii in loo istaagay. Waxaan qabaa, mudane guddoomiye, adigoo dee maanta golihii shacabka guddoomiyihiisii ah, in arrinkaas aad dhawaaq dheer iyo la gaarsiiyo xukuumadda iyo hay'adihii wax caawin jiray, shacabkaas bannaanka yaalla loo gurmado. Aad baadna u mahadsantahay, mudane guddoomiye.